Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga, soo dhawaada, soo dhawaada Aqoontiyo. Maanta waxaan baranaynaa sida loo sameeyo YouTube banner wax la dhaho. Ugu horreyn waxaad soo gelaysaa Google-kaaga, aad soo gelaysaa oo soo furaysaa. Kadibna qaybta searching waxaad ku qoraysaa applicationka loo yaqaano canva.com. Markaad soo furtid, aad Canva soo gashid, usan kugu soo baxo, qaybta searchingka Canva dhexdeeda waxaad ku qoraysaa YouTube banner. Kadib markaad ku qortid oo saa kugu soo baxo YouTube bannerka, waad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, soo waxay sugaysaa templateskaas. Markay kusoo baxaan, kii aad rabtaad dooranaysaa oo ka xulanaysaa, ama kii ku cajabiya ayaad jeclaatid ayaad magaranaysaa dooranaysaa oo ka xulanaysaa. Wax badan baa ku jira, laakiin kii aad ka heshid ayaad dooranaysaa. Hadda kanaan dooranayaa, kan ayaan ka helay. Kan ayaan haddaba doonayaa inaan xogteeda ku qorqoro oo maaragtay aan magaca ka bedbedelo. Qoraaladan ayaad wax ka bedel ku sameynaysaa, waad soo dhaweynaysaa marka hore. Markaad soo dhaweysid, waxaad sameynaysaa ugu horeyn halka ay ku qoran tahay technology review waa bedelaya. Waxaan ku qorayaa "Welcome my channel", kusoo dhawoowayaan magaca qoraalka. Waxaad jeceshaad ku qoran kartaa adigu, subscribe-na waad ku qoran kartaa ama subscribe me. Anaa waxaan ku qoray "Welcome my channel", kusoo dhawow channelka ayaan ku qoranaya halkaa. Haddaba cabirkii waxaa laga yaabaa qoraal intii yara stickerka yarad ama shapeska yarad inuu cabir ku dhaafo. Yara toosinaysaa, fartaad yareynaysaa, dhexdaad ku beegaysaa. Intaa markaad sameysid, waxaad u imaanaysaa magaca ama qaybta madow. Qaybta marka madow u timaadid, waxaad sameynaysaa magaca aad u bixinaysa YouTube-kaaga ayaad halka qoraysaa. Aniga hadda magaca aan YouTube-ka usoo bixinay, YouTube-kan aan tutorialka kusoo dhigo bandhigan, waxaan u bixinay Khadar Digital. Si muuqaalka hore waad hore uga daawatay ama haddaad hore usoo daawan, halka ka daawo. Halkaa markaan marayno, waan yareynaynaa suu dhexda ugu beegmo, tii kale uga dhex baxaya meesha. Qaybta markaan dhameyno, waxaan sameynaynaa qaybtan hoose ama qoraalkan hoose aynu doonayna waxaynu rabno inaanu ku qoranno oo aynu halkan ku bedelno qoraal aynu rabno. Qoraalba markaan soo diyaarsaday, adiguna waxaad doonto soo diyaarsan kartaa. Anu paste baan ku dhahaya markaa, waxaan ku paste karaya halkan baro, faham teknolojiyad, casharo cusub, waxaad doontaad ku qoran kartaa adigu.